Daawadayaasheena qiimaha lahow, meel walba oo aad inaga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable, oo waqtiyadan oo kale si live ah aad TV-ga kaga daawataan maalin walba marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcada iyo maalmaha ay jiraan munaasabadaha gaarka ah. Barnaamijka Wardoon waxaad inoogaga barateen inaan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee taageer maalintaas qoseeyana Soomaalida meel walba oo dunida dacladeeda ay ka joogaan. Waa 15-ka bisha Sebtembar sanada 2018-ka. Qodobada xiisaha leh Wardoon maanta aan idinkugu hayo, haddii eebaweyne laga helana inta barnaamijka aan ku jirno aad kaga bogan doontaan, waxaa ka mid noqon doonaa maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ay xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal la hor keenay maxkamadda, kuwaas oo la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale qodobadaan idiin haya waxaa ka mid noqon doona magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb waxaa ka kala soconaya qabanqaabada kulamo kala duwan oo iska soo horjeeda, taas oo qoseysa khilaafaad ka dhashay mooshin la sheegay in xilkii looga qaaday guddoomiyihii baarlamaanka ee Galmudug. Haddaba wararkii ugu dambeeyay labada magaalo ka kala imaanaya iyana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qodobada kale sidoo kale waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka Soomaaliya kulan ay Muqdisho maanta ku yeesheen, kaasoo ay kaga hadlayeen kagana doodayeen xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya u degsan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay, wuxuuna sharaxaado kala duwan ka bixiyey ajandayaasha kala duwan ee horyaala xildhibaanada baarlamaanka iyo sababihii uu xirnaa baarlamaanka muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale qodobada xiisaha leh ee Wardoon maanta aan idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doona magaalada Baydhabo iyana si weyn looga dareemayo diyaar garowga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo bisha Novembar la filaya inay ka qabsoonto magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha diyaargarowga doorashada Koonfur Galbeed iyana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii eebaweyne laga helo. Wixii noogu soo kordhana kama marnaa. Shaafici Cusmaan ayaa kaamirada ka hagaya, Cabdiraxiin Xuseen Caylawana oo uu farsameynaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Kulan wanaagsan, is aragti suuban daawadayaal. Markana Wardoon ayaynu ambaqaadaynaa qeybihiisa hore. Waxaa inoo soo socda qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ay ka kala soconayaan kulamo iskhilaafsan oo maamulka Jubbaland madaxdoodu ay kala abaabulayaan. Laakiin marka hore aynu ka horumarna Muqdisho. 10-kii bishan Sebtembar Muqdisho waxaa ka furmay kalfadhiga afraad ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, taas oo uu madaxweyne Farmaajo dahrogay. Kulankoodii ugu horreeyay ayay Muqdisho maanta ku yeesheen, waxaana looga hadlayay ajandahooduna uu ahaa xerosaadka baarlamaanka oo ay ka doodayeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa khudbad dheer ka jeediyey uu kaga hadlayay dhinacyo badan. Aynu daawano.
Ajandaha waxaan codsanaynaa in la ansixiyo. Mahadsanidin. Ajandaha ansax uu noo yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sharafta leh, shaqaalaha iyo howlwadeennada Golaha Shacabka, ciidanka ilaalada Golaha Shacabka iyo saxaafadda iyo guud ahaan warbaahinta, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mahad Ilaah ayaa mahad dhammaanteed u sugan tahay una sugnaatay oo noo suurtogeliyey in maanta kalfadhigan afaraad kulankiisii koowaad maanta inoo bilowdo. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inuu noqdo mid hawshiisa go'aanada ka soo baxa noqdaan mid miro dhal ah, qayb muhiimahna ka qaata nabadda, horumarka iyo wanaagga bulshada Soomaaliyeed. Golaha Shacabka waxa ay mas-uuliyadii ka saaran tahay jihaynta waddanka. Mudanayaal, sida aan ka wada warqabtaan, waxaa noo harsan afar kalfadhi oo kale tan iyo dhammaadka xilhaynta golahan oo ku eg sanadka 2021-ka. Waxaan ku kalsoonahay in Mudane kasta oo ka tirsan golaha si alla ka cabsi ku dheehan tahay u xil gudan doono muddadaasi kooban oo inoo harsan, xilna iska saari doono dhammaan xilalka iyo waajibaadka golaha sharci dejinta, jihaynta iyo maaraynta siyaasadda dalka si loo gaaro hadafka iyo istiraatiijiyadda golaha u degsan. Si aan u gudanno howlaha baaxaddaasi weyn leh ee kalfadhigan laga doonayo inuu fuliyo, waxaan jecelahay inaan si ballaaran idinku soo bandhigo howlahaasi. Hase yeeshee, intaanan u gudbin arrinkaasi, waxaan nagu waajiba inaan u tacsiyeyno dhammaan intii ummadda Soomaaliyeed ka geeriyootay, gaar ahaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gacan ka gardaran dishay. Dhammaantood waxaan leenahay, Ilaah waxaan uga baryaynaa, Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu qabrigooda u waasiciyo, Jannatulfardowsa raxmaddiisa ugu abaalmariyo, annagana gadaashood Alla nama fidneeyo, aamiin. Sidaas si gaar ah waxaan ugu tacadsiyeynaynaa geeridii ku timid mudane ka tirsan ee Golaha Shacabka, ee Mudane Lutfi. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto waalidkaaga oo waalidka Golaha Shacabka. Marka ugu horeysa aabbihiisaa dhintay, Lutfi aabbihiis. Marka ugu horeysa, dib u eegista xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Tan iyo intii Golaha Shacabka baarlamanka 10aad la doortay, xubnihiisa iyo guddoonkiisa weli lama dhammaystirin dib u eegista xeer hoosaadka golaha. Waxaa xusid mudan in maanta guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada uu horkeenay Golaha Shacabka xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Haddaba golaha waxaa laga doonaya inuu ka doodo soona dhammaystiro xeer hoosaadka ilaa dhammaadka bishan, maadaama maanta la qeybiyey. Sidoo kale guddiga waxaa laga sugayaa inuu golaha hor keeno sharciyada xanaanada anshax, sharciyada xasaanadda anshaxa, xasaanadda anshaxa iyo dheelitirka si loogu doodo loona ansixiyo. Waxaa lagama maarmaan ah in golaha uu xil iska saaro si uu u dhammaystiro shuruucdaasi u ah tiirarka howlqabadka golaha. Waxaa intaa dheer in guddiga laga sugayo inuu xiriir la sameeyo guddiga Aqalka Sare ee xeer hoosaadka si ay u soo wada diyaariyaan xeer hoosaadka wadajirka ee labada gole. Guntanka Golaha Shacabka ama kooramka. Mudanayaasha sharafta leh, waxaa dhammaanteena waajib nagu ah inaan u hoggaansanaano waajibaadka uuna farayo xeer hoosaadka golaha, kaasoo tilmaamaya nidaamka uu guntanku golaha uu ku furmi karo si uu u fuliyo hawshiisa, kuna qeexan qodobka 28aad ee xeer hoosaadka. Haddaba waxaa laga maarmaan ah in dhammaan mudanayaasha ay xil iska saaraan soo xaadiridda iyo dhowrista wakhtiga fadhiyada Golaha Shacabka iyo midka guddiyadaba. Sidoo kale waxaan faraynaa habdhowrayaasha iyo xafiiska guddoonka si joogto ah ugu soo gudbiya. Waxaan faraynaa habdhowrayaasha in xafiiska guddoonka si joogto ah ugu soo gudbiyaan maxdarka tirada xildhibaanada fasax ku maqan, kuwa fasax la'aanta ah, fasax la'aanta ku maqan iyo kuwa ku maqan shaqo. Xafiisyada guddiyada Golaha Shacabka. Guddiyada waa halbowlaha jiritaanka Golaha Shacabka. Golahu wuxuu ku tiirsan yahay howlaha ay ka soo baarandegeen soona diyaariyeen guddiyada. Waxaa nasiib wanaaga in markii ugu horeysay guddi kasta yeeshay xafiis u gaara. Haddaba guddi kasta waxaa laga doonayaa in howlaha loo xilsaaray uu u qabto si daacadnimo, wadaninimo iyo mas'uuliyadi ku dheehan tahay, uuna ilaaliyo fadhiyada guddiyada sida ku xusan xeer hoosaadka. Waajibka dastuuriga ah iyo howlaha horyaalla golaha. Sida aan horay idinku sheegay, golaha waxaa horyaalla howlo badan, howlo fara badan oo ay ka mid tahay Ka qaybgalka dib u eegista dastuurka qabyada ah si loogu soo bandhigo baarlamaanka federaalka ugana doodo, kadibna loogu gudbiyo afti dadweyne. Waxaa nalaga rabaa inaynu gaarsiino waddanka doorashadii ugu horeysay ee dimuqraadi ah sanadka 2021-ka. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Haddaba waxaa dhammaanteen ogsoonnahay in haddii socodka dastuurka geedi socodka dastuurka waxaan dhammaanteen ogsoonnahay in geedi socodka dastuurka dib u dhac weyn ku yimid dhammaystirkiisa, iyadoo ay ahayd in baarlamaankii sagaalaad soo dhammaystiro sida ku xusan qodobka 136aad faqradiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, balse aysan u suurtagelin dhammaystirka, iyadoo baarlamaanka 10aad loo igmaday in uu dhammaystiro dib u eegista dastuurka. Ayaa golaha waxaa horyaalla howlo aad u baaxad weyn oo ay tahay inuu qabto muddada yar ee u harsan, iyadoo ay golahu ay ka go'an tahay inay dardargeliyaan wax ka qabashada dastuurka. Ayay kulankii guddiga joogtada ee golaha shacabka taariikhdu markay ahayd 30-ka Agoost 2018-ka oo ka dhacay xarunta golaha shacabka kula kulmay guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo guddiga madax bannaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, kana dhageystay warbixin ku saabsan shan cutub ee dastuurka kumeel gaarka ah oo ay diyaariyeen labada guddi. Waxaan rajaynayaa in guddiga la socodka uu si dhaqso ah u horkeeno labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya shanta cutub si uu golahu fursad ugu helo ka doodista iyo talo bixintiisa. Geedi socodka dastuurka maarna kama marna caqabado. Waxaa weli dhammaystir u baahan guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka oo ay ka maqan yihiin xubnihii ergooyinka ka imaan lahaa dowlad goboleedyada si ay uga mid noqdaan guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka sida ku cad qodobka 134aad faqradda labaad xarafka a. Waxaa haddaba lagu wargelinayaa xukuumadda inay si degdega u soo magacaabaan xubnahaasi una hor keenaan baarlamaanka federaalka si loo ansixiyo una bilaabaan howlahooda dastuuriga ee laga sugayo. Ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugaysaa dastuur dhammaystiran, marna qiil dambe looma helayo dib u dhigid dambe. Haddaba waxaan ku boorinayaa xukuumadda federaalka inay kala shaqayso hay'adaha dastuurka u igmaday arrimaha geedi socodka dastuurka si loo gaaro hadaf wadajir ah, dalkana uu helo dastuur loo wada dhan yahay. Annagoo ku hadlayna magaca golaha shacabka iyo midka guddiyada dib u eegista dastuurka, waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowladaha deeqaha bixiya, deeqbixiyaasha iyo hay'adaha caalamiga ee geedi socodka dastuurka ka taageera dhanka dhaqaalaha iyo farsamada, balse waxaan ugu baaqaynaa inay taageeradooda ku bixiyaan waddada saxa ah ee dastuurka farayo, kana fogaadaan isbarbaryaac. Mudanayaal, golaha waxaa hor yaalla howlo fara badan oo ay ka mid tahay hindis sharciyeedyo ay soo gudbisay xukuumadda oo kala maraya akhrimaha kala duwan, waxaana ka mid ah hindis sharciyeedka sugaya akhrinta koowaad, dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda, hindis sharciyeedka dembiyada jinsiga, hindis sharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka, hindis sharciyeedka dib u eegista xafiiska hantidhowrka guud, hindis sharciyeedka lagu dhisayo hay'adda dadka naafada ah iyo xisaab xidhka 2017-ka. Hindis sharciyada akhrinta labaad maraya: hindis sharciyeedka statistikada ama tirakoobka, hindis sharciyeedka waxbarashada gaarka ah, hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindis sharciyeedka maamulka maaliyadda, hindis sharciyeedka maareynta betroolka, dib u eegista xeerka saxaafadda, hindis sharciyeedka mihnadayaasha caafimaadka iyo hindis sharciyeedka shirkadaha. Hindis sharciyada akhrinta saddexaad maraya: xaqsinta ciidamada qalabka sida. Haddaba mudanayaal, waxaa isxusuusin mudan in xukuumadda federaalka laga sugayo shuruuc iyo hay'ado mudnaanta koowaad u leh dhammaystirka qaab dhismeedka dowladda federaalka iyo gaarsiinta dalka Doorashooyin xur ah, qofkiiba hal cod sanadka 2021-ka. Hindis-sharciyadaas iyo hay'adaha aan weli golaha la horkeenin waxaa ka mid ah: 1, sharciga qaab dhismeedka garsoorka si waafaqsan qodobka 105aad ee dastuurka. Sharciga doorashooyinka si waafaqsan qodobka 47aad ee qodobka 47aad ee dastuurka. Sharciga jinsiyadda sida waafaqsan qodobka 8aad ee dastuurka. Sharciga xiriirka iskaashiga xukuumadaha sida waafaqsan qodobka 51aad ee dastuurka. Sharciga lagu dhisayo hay'adda amniga federaalka sida waafaqsan qodobka 130aad ee dastuurka. Hay'adaha: guddiga adeega garsoorka, guddiga xuquuqul insaanka, guddiga isku xirka xukuumadaha iyo maxkamadda dastuurka. Mudanayaal, waxaan xukuumadda ku wargelinaynaa in xil ay iska saarto soo gudbinta hindis-sharciyada iyo dhammaystirka hay'adahaas lagama maarmaanka u ah qaab dhismeedka dalka iyo nidaamka federaalka. Mudanayaal, gebagabadii waxaan rabaa inaan hortiina ka xaqiijiyo in guddoonka golaha shacabka uu diyaar u yahay in si dhow ula shaqeeyo aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo helo wada shaqeyn dhab ah. Waxaana lagama maarmaan ah in la dhiso guddiga adeega baarlamaanka sida waafaqsan qodobka 111aad xarafkiisa da ee dastuurka ku-meel gaarka. Sidoo kalena waxaa lagama maarmaan ah in si wadajir ah loo meel mariyo xeer hoosaad ay ka midaysan yihiin labada gole si loo helo hufnaan iyo wada shaqeyn wacan. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa xildhibaan Xiis oo odaygeedii gacan ka xaqdaran dishay. Waxaan leenahay Ilaaha u naxariisto, geerida waa uga tacsiyeynaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan shuruucda la qiibiyey waxaan codsanaynaa in la soo akhriyo fii nafsi alwaqt, haddana maalinta laga dooday hore u soo qaadataan, aynan ku qasbanaanin in mar kale la qiibiyo. Sidoo kale waxaan idinku wargelinaynaa ajandaha dambe oo soo socda wuxuu noqon doonaa, waxaa laga doodi doonaa amniga ayuu ku saabsanaan dooda. Waxaan rajaynaynaa maanta hawshaanada intaasay ku ekayd. Waxaan xidhan doonaa kalfadhiga annaga waa noo xidhan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, kaana wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta ka hadlayay kulankii baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaas oo ahaa kulankoodii ugu horreeyay oo ay yeeshaan maadaama kalfadhiga afraad dhowaan uu furmay. Qeybihii dhexe ee barnaamijka Wardoon ayaynu isla soo gaarnay. Dhanka kalena magaalada Berbera oo ah magaalo taariikhi ah kuna fiican dhanka iyo dalxiiska ayaa sameynaysa horumar iyo kobac aada u xooggan. Wariyahayga Faysal Fifa ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Berbera oo ku eegayo horumarka magaalada ka socda.
Halkani waa magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Waa magaalo caan ku ah kulayl fara badan, islamarkaana dadka gudaheeda ku nool si dhow ula socdaan isbedelada dhanka cimilada ee marba marka ka dambaysa magaaladan ay gasho. Subax kasta marka uu waagu baryo, islamarkaana ceedda godkeeda ka soo baxdo, kubanaan ka mida shacbiga halkan ku nool waa kuwa u kala jarmaada jooyin kala duwan, gaar ahaana goobaha shaqada, halka ardayduna aadaan goobaha waxbarashada. Dugsiyo tiro badan oo wax lagu dhigto ayaa halkan ku yaala, walow xilligaan booqanay ay ahayd wakhti ay fasax ku jiraan. Horumaro dhinacyo badan taabanayo ayaa halkan ka hana qaaday, islamarkaana si weyn kuu soo jiidanaya marka aad soo marto qaybo badan oo ka mid ah jidadka halbowlaha ee ka dhex goosha magaaladan. Goobo ganacsi oo tiro badan ayaa magaalada si weyn ugu soo kordhay. Dhismayaasha dhaadheer ee muuqaalahaan ku soo jiidanayana waa kuwo marba marka ka dambaysa si xawliya magaalada isugu soo taraya. Waddooyin tiro badan oo magaalada gudaheeda ka dhex goosha, kuwaasoo kale aada xaafadaha magaalada, ayaa xilligan dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyey, kuwaasoo muuqaalahaan si weyn kuu soo jiidanaya. Qaarkoodna waa kuwo muuqaal ahaan la tallaabsanaya waddooyin ku yaala waddamo ku yaala qaaradda Geeska Afrika.
Abbaara 12-kii duurnimo ee saacadda Geeska Afrika ayaan socdaalkayga ka soo anba qaadnay magaalada Hargeysa, annagoo u soo jeedna magaalada Berbera si aan ugu koorgalno xaaladda dhabta ee xilligan ka jirta magaaladan. Waxaanu soo qaadnay jidka weyn ee toobiyaha xidhiidhiya magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Berbera. Intii aan jidka ku soo jirnay waxay indhahaygu qabanayeen muuqaalka guud ee deegaanadan soo marnay oo si weyn uga soo doogsaday abaar daba dheeraatay oo deegaano badan oo Somaliland kala sinaayeen, islamarkaana si xawliya saameyn ugu keentay. Walow ay jiraan caqabado tira badan oo intii aan jidka kusii jirnay indhahaygu qabanayeen, gaar ahaana shilalka oo mararka qaarkood aad arkayso gaadiid tira badan oo daadsan hareeraha waddooyinka, halka dooxyada iyo sidoo kale goobaha laagaha ee biyomareenka ee ku yaala inta u dhaxaysa Hargeysa ilaa magaalada Berbera iyaguna khasaarahooda ay lahaayeen, gaadiid tira badanna ay saameyn ku keeneen islamarkaana ay galaafteen kadib markii ay qaadeen, kuwaasoo xilligan u baahan dayactir iyo sidoo kale dib u habeyn xoogan oo lagu sameeyo dooxyadaasi oo inta badan saameyn ay kala kulmaan tiro badan oo shacbiga Somaliland ka mid ah. Walow jidka inta kale ahaa mid qurxoon islamarkaana si weyn dayactir xooggan loogu sameeyey, ilaa aan ka soo gaadhaynay barka kantarool ee ugu horeeyay magaalada Berbera laga galo. Magaalada jawigeedu waxa uu ahaa mid ka duwan marxaladii adkeyd ee dhanka kulaylka, oo waxay xilligan gashay wakhti qabooba, sida ay noo sheegeen shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera, islamarkaana jawi ahaan aan ka dareennay magaalada gudaheeda, oo waxaa xilligan ka gudbayaan marxaladda xagaaga.
Dadaal mar soo mariye. Dhulka daawan doonta gunta lagama boode, waxaa jira dilaaliyo.
Goobo taariikhiya ayaa magaalada Berbera ku yaala, kuwaasoo si weyn dhaqaalahaan Somaliland ugu tiirsan tahay, gaar ahaana marsada weyn ee caalamiga ee degada Berbera, walow xilligan gacanta ay ku hayso shirkad gaar loo leeyahay islamarkaana laga leeyahay dalka Imaaraadka. Sidoo kale waxaa magaalada Berbera ku yaala gegida diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ku yaala qaaradda Geeska Afrika, walow xilligan gacanta ay ugu jirto dowladda Imaaraadka, islamarkaana lagu wado in laga dhiga saldhig military. Haamaha shidaalka oo dhowaan xukuumaddu tilmaamtay in gacanta dowladda lagu soo celinayo ayaa ka mid ah goobaha dakhli ee magaalada caanka ku tahay. Goobta Batalaale ayaa ka mid ah goobaha magaalada Berbera si weyn shacbigu ugu hirtaan xilliyada ay booqashada ku yimaadaan. Boqolaal ka mid ah shacbiga ka yimaada deegaano kala duwan oo ka mid ah Somaliland iyo waddamada dariska ayaa halkan dalxiis u yimaada, wakhtiyada fasaxoodana ku qaata. Marxalada qalafsan ayay mararka qaarkood shacbigu kala kulma oo qaarkood waa ay ku leedaan, halka kuwo kalena dhaawacaan loo badbaadiyo.
Beegsiga dalxiiskaaga beledkaaga soo haybi, Boorame ku daanshood, Batalaale iyo soo arag Berberaaye.
Balse jawiga guud ee Batalaale waxa uu ahaa saaka marxaladda mid ka duwan. Dhalinyaro iskood isku xilqaamay ayaa halkan ku diyaariyey qalab tiro badan si dhaqaale kooban uga soo galay, islamarkaana ugu adeegaan boqolaalka dalxiisayaal ee halkan u yimaada si ay wakhtigooda nasashada ugu qaataan, si qadarka Eebbe Soko way uga badbaadiyaan marxaladaha adag ee ay waajihi kara haddiiba aan aqoon buuxa aanay u lahayn dhanka dabaasha. Qalabka dabaasha, kubadda cagta iyo sidoo kale fooliga iyo sidoo kale goobaha lagu nasto ayaa halkan diyaar ku ahaa. Cabdiqaadir Axmed oo ka mid ah mulkiilayaasha shirkadda Kafaalo ayaa telefishinka Somali Cable sharaxaad ka siiyey qorshaha ku aadan diyaarinta qalabkan iyo waxa ku dhaliyey.
Markii aanu aragnay in baahi loo qabo qalabkan dabaasha, markii aanu aragnay in aanu haysanno xeeb Batalaale oo aad u weyn oo dadyo badan imanayaan, oo caalamkii laga imanayo, oo Somaliland laga imanayo, oo gobollada kale ee Itoobiya laga imanayo, waxaanu annagoo dhalinyar fara badan ah ayaa waxaanu tashannay bal sidii aan u abuuri kare ahayn fikir u baahan tahay magaalada Berbera. Markii aanu isla gorfaynay, isla eegnay, waxaa noo soo baxday in aanu aasaasno shirkadda Kafaalo oo qabanaysa markaa adeegyada qalabka dabaasha kireynaysa. Waxyaabaha aanu hayno markaa waxaa ka mid ah life jacketkii, doontii, beach chairkii, waxyaabahaasoo dhan hayno. Waxaan kaloo dadka ka saacidnaa. Dadku waxaa jira families soo raacaya oo carruur badan wata oo ilaa 10 carruur wata. Beri waxaa jirtay in carruur badan soo kacayso, dhowr saddex carruur kaga dhinteen. Waxyaabahaasoo dhan waxay nagu dhaliyeen in aanu abuurno ama aasaasno shirkaddan. Runtii dadyo badanna way yimaadaan. Dadyo badan mar walba waxay nagu dhahdeen: "Reer Berberow, maxaad u samayn weydeen goob ama meel Qalabkii dabaasha laga helayo. Runtii in badan bay nagu soo noqotay. Waxaanu markaa isku daynay inaanu samayno. Ilaahay baa mahadi ka gaadhee, waanu samaynay, dad badan wayna soo dhoweeyeen, insha Allah wixiina way noo hirgaleen.
Wakhti yar oo kooban kadib waxaan hore ka galay badda anoo ku jeeni qaran qalabka dabaasha si aan wakhtigayga nasasho anna halkan ugu qaato, aniga iyo saaxiibo kale oo dhankooda dalxiiska fasaxa halkan ku qaadanayay.
Saacado fara badan oo ku jiray badweynta Batalaale, islamarkaana wakhtigiisa dalxiiska ee maanta oo Jimcaha uu ku qaadanayay badweynta Batalaale ee magaalada Berbera, Xamse Carab oo ka mid ah dalxiisayaasha maanta Jimcaha halkan yimi ayaa hadda uu ka soo baxay badda. Waxaan weydiiyey bal dareenkiisa isagoo ku labisan qalabkii badda iyo dabaasha.
Wallaahi dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, lama soo koobi karo, waayo waa maalin Jimca, maalin nasasho weeye. Waxaan u soo dabaal doonanaa xeebta Batalaale. Wallahi marka aad baan u faraxsanay, lama soo koobi karo.
Qalabkan cusub ee kooxdan ay idiin diyaariyeen ka waran, muxuu ka bedelay jawiga guud ee Berbera?
Wallaahi wax badan buu ka bedelay. Markii hore may lahayn, muxuu ahay, qalab yaroo lagu dabaasho may lahayn. Waxaan soo qaadan jirnay tiyuub iyo waxyaabo lamida. Iminka laakiin qalabkii badda oo dhammaystiran, mid badbaado iyo mid dabaalba waa u dhammaystiran yihiin. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Kafaalo ayaa noogu keentay.
Kala dabaashii maanta, jawigii hore iyo jawiyada maanta waxay ku kala duwan yihiin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan dareemayaa farxad aad u fala ballaaran, waayo haddaan maanta cabiro dareenkayga, markii hore Berbera aanu dabaashi ugu iman jirnay iyo imika maanta aanu ku dabaalanay. Horta waxaan haysnaa maanta waxaan nasi wanaag ah, badweynta ayaanu si dhiibliya u galnay oo kifaalo badan baanu ku qaadanay, waqti badan baan kusoo qaadanay, iyadoo aanu xidhanay waxyaabihii safety-ga oo aanad ka baqanaynin naftaada iyo in bahalo midnaba ku weeraro. Xataa waxaanu seenaa midiyo iyo qaab bay sameeyeen loogu talagalay haddii ay ku dhacdo in bahalo kale ay badda kaa helaan. Markaa shirkaddan Kafaalo horta magaalada intii imika ay joogtay wax badan bay kusoo kordhisay.
Goobaha dalxiis iyo sidoo kale Batalaale Kasakow, magaalada waxaa si weyn caan ugu tahay soo saarka dhanka kalluunka. Halkani waa deked kooban oo lagu magacaabo Nakfish, islamarkaana tiro badan oo kalluunka Hargeysa iyo magaalooyin ka mid ah Somaliland gaadha doonyaha sida ay ku soo xidhaan lagana daadgureeyo. Walow xilli dambe aan goobta soo aaday, balse waxaa soconaysay shaqo baaxad leh oo si weyn ugu foganayn kalluumaysatada. Kalluun tiro badan oo magacyo kala duwan leh sida ay sheegeen ayaa halkan lagu daadgureynayay gaadiid diyaar ku ah, waxaana loo kala gudbinayay magaalooyin ka mid ah Somaliland. Walow cabasho xoogan dhankooda ay ka dhiibteen maalgelin la'aan oo ay tilmaameen in xilligan aanay jirin shirkado iyo sidoo kale ganacsata maalgashanayay kalluunka, taasina ay tahay mid saam sida ay sheegeen in laashashkoodu ay dhowr cisho ku xidhnaadaan halkan, maadaama uu kalluun tiro badan oo suuqa soo galay ay saamix weydo in hore loo kala gato amba loo kala iibsado. Qaarkood ayaan la sheekaystay.
Libaax aad kamarada imika ku weysay kaana timid bale waa timidku waa imika noocan ugu badan ee imika aan soo saarno. Noocyo kaloo badanna waan soo saarnaa oo kalluunka ka mid ah. Marka
Ilaa halkeeba ka soo qaadaan markaa kalluunkan noocyadiisa kala duwan?
Iminka noocyada imika 5 ilaa 15 mayl baan ka soo qabanaa nooca timidka la yidhaahdo.
Haye. Haye.
Noocanna xeebtaan la wareegnaa ilaa 40 mayl ilaa 50 mayl
Ayuu masaafo ahaan aad socotaa?
ayuu masaafahaan soconnaa.
Ilaa imse doonyood baa tir ahaan aad socon kartaa way ku soo xidhaan dekeda Nagfishka ee magaalada Berbera?
Ilaa 300 ilaa 400 oo doonyood.
Maalintiiba?
May, maalintii waxaa soo galay ilaa 20 doonyood.
Walow magaalada Berbera ay tahay magaalo fac weyn islamarkaana qarniyo badan soo jirtay, balse waa magaalo kooban oo masaafahaan ka yar marka la barbardhigo magaalooyinka kale dhigeeda ee Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, Boorama iyo sidoo kale magaalada Burco. Balse waxaa xilligan ka soconaya horumar aan la hilmaami karin oo ay suuragal tahay qaarkood inay kaga horreyso dhanka tayada waddooyinka. Oo magaalada gudaheeda markaad marto waxaa si weyn kuu soo jiidanaya qaabka loo diyaariyey waddooyinka oo ah kuwo qurxoon islamarkaana bilicsan, qayb lixaad lena ay ka qaateen mas'uuliyiinta dowladda hoose oo hormuud ka yahay duqa magaaladaasi Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Berbera, magaalo taariikhi oo dalxiiska ku fiican. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Dayaal aad ayuu mahadsan yahay waryahayga Faysal Maxamed Aadan FIFA ayuu haa warbixinta xiisaha leh ee nagaga soo diyaariyey magaalada Berbera oo ah magaalo taariikhi ah kuna fiican dhanka iyo dalxiiska ay ku yaalaan goobo iyo weliba makaano qadiimi ah oo taariikhda Soomaaliya baalweyn kaga yaala. Qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaynu isla soo gaarnay. Dhanka kalena wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in xildhibaanada Baarlamaanka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb maanta mooshin ay kasoo gudbiyeen madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Xildhibaano gaaraya 97 xildhibaan ayaana la sheegaya mooshinka inay soo gudbiyeen, waxaana qaabilay mooshinkaas gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed. Horey ahayd markii xildhibaanada Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay iclaamiyeen in xilkii ay ka qaadeen gudoomiyihii baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Dhanka kale magaalada Cadaado iyaduna waxaa ka soconaya qabanqaabo ballaaran. Waxaa shalay gaaray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Magaalada Cadaado oo ah xarunta baarlamaanka Galmudug, sida horey uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaana waqtigan laga dareemayaa qabanqaabo ballaaran ay wadaan garabka ku sugan magaalada Cadaado, taa oo ka dhan ah mooshinno iyaguna ay la damacsan yihiin, sida ay sheegayaan wararka inuu ka helayno madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Galmudug ayaa hadda u muuqata inay u kala jabayso laba dhinac oo garabna Dhuusamareeb ay xarun u tahay, halka garabka kalena magaalada Cadaado ay xarun u tahay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu taagan yahay khilaaf ba'an oo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya. Tiro dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale u dhacday in baarlamaanka Galmudug ay laba dhinac kala noqdaan, iyagoona madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkaba marar kala duwan xilalka ka qaaday. Waynu arki doonaa halkay ku dambeyso xaaladda Galmudug. Ee guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtii igala qayb qaadatay. Waxaa dhanka kaamirada kaagaya Shaafici Cusmaan, Cabdiraxiin Xuseen Ceylawana waa uu farsameynayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lacayna, cimri iyo caafimaad.